Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa daawadayaal meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad inaga daawanaysaan. Ugu dambeyn Mrs World waa lasoo helay. Yaa soo helay? Yee taa cidda mas-uuliyaddiisa saartay? Yee taa cidda baadigoobkeeda u istaagay, halkii ay ku sugnaydna tagay, gacantana ka soo qabtay, kuna guulaystay helideeda? Muuqaalka ayaan idinkula wadaagayaa. Inta aanu muuqaalka u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay ee aad channelkeena soo booqato, inaad hadda nagu soo biirto oo channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like garayso si uu u gaaro asxaab sida adigoo kale u qalbi wanaagsan. Labadii maalin ilaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafayay barta TikTok waxaa aada loo hadalhayay xaaladii ugu dambeysay ee ku sugnayd Mrs World, kadib ayadaa iyo dhalinyaro kale oo meel xaflada ayagoo wada jooga, mid ka mida gabdhihii ee asxaabta dhow ahaayeen inay inta u dhiibto taleefonkeeda iyo weliba jaajarkii, una sheegtay in qof hoos uu u taagan yahay, rabtana inay lasoo kulanto, kadibna ay kasoo laabanayso. Mar allaala markii hoos u degtayna jaan iyo cirib halkii ay dhigtayba la waayay. Haddaba dhallinyaradii halkaasi ku sugneed ee aad ku isticmaasha TikToka ayaa ku baraarugay xilli dambe, kadibna waxay u kala qaybsameen laba ra'yi oo kala ah in la afduubtay halkaana lagu kaxaystay. Qaar kaleetana waxa ay sheegayaan in gabadha aan la afduuban ay prank tahay, halkaana lagu raadinayo views iyo magac sii siyaada. Haddaba dadyooga halkaasi ra'yigooda ka hadlay iyo fikirkoodaba waxaa ka mid ah madaxweynaha TikToka caanka ka ah ee aad wada garanaysaan, oo ka hadlay xaaladda dhabta ah jirto iyo inay tahay arrinkaani mid aan ahayn afduub. Bal aan daawano asaga.
Waa idin salaamay. Maxaa ka jiro in la afduubtay Mrs World ama Najmo Khaliif Warsame? Najmo Khaliif, run ahaantii ani inta aan ka ogahay, xalay ayaa waxaan galay baadigoobkeeda. Waxaan u tegay dhalinyaradii soo baafinayay, waxaana ogaaday gebi ahaanba inay been abuur tahay gabadha maqnaashiyaheeda. Sababtan waxaa ku sababeynayaa xilliga la leeyahay waa la waayay gabadha iyo xilliga aniga ila soo xiriirtay iyo taleefonkeeda oo iyagu ay haayaan ayaa waxay dhalinaysaa in been abuur iyo brobaganda ay tahay. Sidaasi darteed waxaan raaligelin ka bixinayaa sawirka qaldan ee laga gudbinayo magaalada Muqdisho in ay tahay wax been abuur ah. Haddii la ogaadana inay been ay ka sheegeenna, annaga laftarkeena ayaa dacweyn doono. Magaaladeennana in been iyo brobaganda iyo aftuub aan jirinna in laga faafiyo annaga ayay dembi nagu tahay. Waana sheegaynaa, waana ka hor imaanaynaa. Qof walbaba arrinkaas ku lug leh waxaan leenahay hala joojiyo. Hadday prank tahna gabagabeeya. Haddii aad gabagabeyn weydaanna, annaga ayaa waxaan samayn doona inaan idinsoo eedeyno, laamaha ammaankana idinku soo dacweynay, insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa in waxaan loola jeedo saameyn lagu sameynayo, saameyntaas oo ah in gabadhu ay beryo TikToka laga xiray, TikTokgaasna maalmo ay ka maqnaan doonto. Sidaas darteed la rabo in la buunbuuniyo, magaceediina kor loo haayo. Waxaan idiin sheegayaa in waxaas la joojiyo, been abuurkii brobagandada la damiyo, magaaladana sawirka qaldan aa ka gudbinaysaana joojiya.
Daawadayaal, waan filayaa inaad daawateen madaxweynaha TikToka oo ka hadlay ra'yigiisa, uuna aaminsan yahay in arrinkan uusan afduub ahayn, uu yahay mid views lagu raadinayo ama la rabo in lagu kala kacsado TikToka. Ugu dambeyn waxaan halkan idinkula wadaagayaa Mrs World oo afkeeda nagula hadli doonto iyo Fardowso oo garab fadhida iyo sida ay wax u dhaceen. Bal muuqaalkeeda aan daawano.
Barakaatu dhammaan inta TikTok ku jirto waa idin salaamayaa. Waxaa halkii agteeda fadhiyo waa Miss World. Alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Wixii soo gaaray iyo wixii dhib oo soo gaaray iyo wixii dhaawacoo soo gaarayba annaga unbaa dib kasoo hadli doono, laakiin iyadoo nabad qabto way noo imaaday. Haye asxaabta, xaalad macaani?
Asxaabta mahadsantihiin dhihi lahaa.
Inta kula kurbootay iyo intaan kula kurboonba, dadna waxay umaleeyaan prank-i, dadna waxay umalaayaan maxaa la yidhahdaa sheeg. 3 bilay maanta ku tahay caawad ay ku ahayd galabta Ilaahay noo soo samaceliyey. Meeshii aan ka helnay iyo waxaasoo dhan anagaa dib ka hadli doono. Waana dareemi kartiin qof dhibaato aragtay iyo qof farxad iyo kibir ku jirtay inaysan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Ilaahay mahadiis, Ilaahay uun baan uga mahad celi karnaa. Qof bili-aadana oo maanta garab nagu siiya soo helitaankeedana ma jiro anaga iyo Ilaahay.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalka si wacan aad u daawateen Fardowsa iyo Mrs World oo ka hadlay xaaladii ugu dambeysay ee qabsatay, walow ay ka gaabsadeen sida ay wax u dhaceen. Daawade, adiga maxay kula tahay? Ra'yigaaga waa inoo muhiim. Maxaad aaminsan tahay? Ma waxaad aaminsan tahay Miss World in la afduubtay, ugu dambeynna halkaasi ay kusoo badbaaday, mise waxaad aaminsan tahay dadka aaminsan sida madaxweynaha TikToka oo waxaad aaminsan tahay in views iyo magac lagu raadinayo? Ra'yigaaga waa inoo muhiim.
Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay booqashada ugu horeysan, waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkan aad like garayso, si uu u baaho asxaab sida adigoo kale qalbi wanaagsan ugu gaaro. Muuqaalkan muuqaalka xiginta kulmi doona, nabadgelyo.
Asxaabta, waa idin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaanna, haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado, waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinayaa, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo gabdhihii isticmaalay. Ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iiga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenkaa yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana, waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaya. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowga wuu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno. Waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi karto, is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma ahan, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.